Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Caasimadeenna oo ah barnaamij aala baan uga hadli doonno horumarada ay samaynayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonnaa daaraha dhaadheer ee ku soo badanaya magaalada, doorka ay ka qaadanayaan horumarka caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Muqdisho waxay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay samaynaysay horumaro dhan weliba leh, iyadoo caasimaddu ka soo kabanaysa sannado badan oo dagaallo sokeeyey burbur ah, kuwaasoo ragaadiyey horumarka Muqdisho. Waxaa hadda muuqanaya sawir ka duwan midkii laga dheehanaya dhowr sano ka hor. Magaaladan Muqdishaawiyiintu waxay u istaageen oo dharaar weliba ay qayb ka yihiin dib u bilcinta caasimadda, waxayna tani horseeday fursado maalgashi oo ka hirgela munad wacan Muqdisho. Dhismayaal qurux badan oo soo jiidanaya indhaha dadyowga caalamka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa marba marka ka dambeeya laga hirgelinayaa munad wacan Muqdisho, hareeraha waddooyinka muhiimka ah, goobaha dalxiiska, labada suuq ee ugu weyn Muqdisho. Waxaa ka taagan daaro dhaadheer oo wakhti iyo maalba la geliyey, kuwaasoo isugu jira huteelo, abaartimantiyo, xafiisyo ganacsi, subarmarketyo, maqaaxiyo lagu shaaxeeyo laguna fiidsado xilliyada habeenkiiya. Tani waa rajo dalka dib uga bidhaantay oo ku tusinaysa in magaaladan ay dib ula soo laabanaysa quruxdii bariisimaadkii ay qayb uga ahayd magaalooyinka ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga ku samaynaysa caasimadda waxay dunida tusinayaan in nabad ay tahay Xamar oo maalgashi ganacsi lagu samayn karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Aadan Siyaad, ahna maamulaha ee Muqdisho Tower, waxaan muhiimadda u leedahay waxyaabo badan u leedahay gurigan.
Kani waa maamulaha dhismaha Muqdisho Tower oo ka kooban 10 biyaano. Waxa uu sheegayaa in dhismahan caasimadda ay ka hirgeliyeen sanadka markuu ahaa 2013-kii oo muwaadin Soomaaliyeed uu malaayiin dollar geliyey. Taawarkan ka kooban qeybo kala duwan oo isugu jira huteel, goob ganacsi iyo sidoo kale xafiisyo.
Waxaa la dhisay 2013-dii. Marka muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye magaalada bilicdeeda in lagu soo kordhiyo, waxayna ka tirsantahay meeshan gurigan wuxuu ka tirsan yahay degmada Howlwadaag, khaasatan magaalada Muqdisho. Gurigan marka bilicdiisa magaaladii markaa fiirisa guriga, marka dad badan yani usoo dalxiis taga oo fiirsho magaalada, markay kor fuulaan meelahay ka sawirtaan, guri aad u qurux badan waaye. Marka guryo badan oo kalena waa wadnaa insha Allah haddii la yiraahdo. Saas waaye. 2 sano iyo bar ayuu socdaa. Waxaa gurigan horta waxaa markii aan bilownay, marka waxaan leeyahay adigu saddex biyaan marka laga dhigo, anaa yacni ku dhiirigeliyey inuu 10 biyaan guriga geey, Maxamed Cisi wiishna sameey. Waa la sameeyey, intii waa la sameeyey. Markii la sameeyey gurigii, dadkii dhamaa dad baan usoo dalxiista u yimid, waxay dhaheen gurigan Xamar kuma yaalo. Meelo badan u dirnay, mata YouTube-kaan gelinay, meelo badan u dirnay, gurigan Muqdisho kuma yaalo, waa ku yaala, soo arka. Dad badanaa noo yimid oo Yurub ka yimid, America ka yimid ayaa noo yimid. Gurigan marka muhiimad weyn ayuu u yeeshay meeshii. Dadka hadda xafiisyo badan markii u aragto 50 xafiis camal oo kale oqol waaye. Marka qayb intaas dhan waa la wada degan yahay. Nin walba wuxuu leeyahay guriga iga kari, gurigaas Muqdisho Tower ayaan doonaya, Muqdisho Tower doonaya. Hadda qolkooda baxeen. Marka maasha Allah, gurigaas waxaa quruxdiisa waa ka soo baxda. Waxay isugu jiraan sagaal, lix biyaano. Lix biyaano waa xafiisyo, hal biyaano waa hotel, hal biyaano waxaa waaye maxaa gym, meesha gymka, xabadda kalena maqaayadii iyo meel kasoo dhaweyn oo kale waa inta kale. Marka 10-kaas biyaano ka kooban yahay. Lix biyaano waxaa waa xafiisyo, hal biyaano waa jiif, hal biyaano waa gym, inta kalena waxay yihiin waxaa annagaa isticmaalna.
Cabdifitaax Gentleman waxa uu ka mid yahay barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxa uu tilmaamayaa in daaraha dhaadheer ee laga hirgeliya Muqdisho fursad muhiim ay u tahay da'yarta Soomaaliyeed ee dalka ku waxbarata, kuwaasoo sanad weliba ka aflaxa goobaha waxbarasho ee ku yaalla caasimadda.
Dhismayaasha iyo daaraha dhismaya magaaladan qayb waxay ka qaadan karaan bilicdii wadanka. Sidaan ka warqabno, dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka dunida guud ahaan ku yaala Oo waxaa saameyn weyn ku yeeshay burburkii colaadihii. Taas baa waxay keentay wadankii infrastructurekii inuu burburo, kaabayaashii bulshada mar walba hoos u dhac badan ku yimaadaan. Hadda waxaad muuqata in soo kabasho la sameynayo oo kobcii dhaqaalaha wadankana uu soo kobcayo. Ganacsatadii wadanka ka tahriibtay ama wadanka dibadihiisa diaspora ahaa in wadankii maanta ay kusoo laabanayaan, taasna ay muujinayso in dhaqaalihii wadanka uu kobco. Mar haddii uu dhismayaashu ay bataan ama daarayaal la dhiso, waxay qayb ka qaadanaysaa kobcii dhaqaalaha wadanka, GDP-ga wadanka wuu kordhayaa. Waxaa sidoo kale yaraanaya unemploymentiga ama shaqa la'aanta wadanka, oo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu shaqa la'aanta badan. Dhalinyaradu wadanka markay wax ku bartaan, shaqa iyo camal markay ay waayaan isaga tahriibaan, maadaama dowlada hadda shaqeysa 4-tii sane shaqeynaysa aysan jirin shaqaale si toosa loo shaqaaleysiiyo. Wadankan ku dhawa in ka badan 100 jaamacadood ku yaala. 100-ka jaamacadood ardaydii kasta sanad walba 1000 jaamacaddii haddii 1000 arday kasoo qalin jebisa ama 500 oo arday, taas waxay keenaysaa aqoon-yahano fara badan wadanka inay soo baxaan, wax ay qabtaan aysan lahayn. Marka taas bedelkeeda, marka dhismayaal ay imaadaan meeshii, haddii dhismihii la dhiso, hotel laga dhiso, maanta waxaa ka shaqeynaysa in ka badan 30 qofood ama 40 qofood ama 50 qofood oo maanta guryo kala duwan masruuf iyo biilkaas meeshaas ay ka qaataan hotelka dib u gelinaya. Haddii maanta farmashiye laga furo ama ganacsi laga furo ama goob waxbarasho, jaamacadda ama iskuul laga furo, taas waxay caddaynaysaa dhaqaalihii waddanka waa soo laabanaya, shaqa la'aantii qeybay ka waa yaraanaysaa. Waxaana moodaa horumarka waddanka in la tallaabsanayo oo ganacsatada maanta ay fahmeen in waddankooda ay maal gashadaan. Waa aragteen Bakaaro, meel walba haddaad tagto, hadda waddada dabka markaa marto, meelo badan oo dhisma aan dhisnayn hadda maanta dhismaya. Marka meel cusub la dhiso, dhinaca kale faa'iidadeeda wadatayo, dhaqaalihii waddankan uu kobcaya, dowladdii meeshaas canshuuray ka qaadaysaa, wadankii guud ahaan dhaqaalihii uu kobcaya, dadkii shaqay helayaan. Marka circulation badan ayuu sameynaa dhaqaalihii oo wadankiina kobciisa qayb weyn ay ka qaadan kartaa. Waana arrin lagu farxo. Bahda ka aqoon ahaanna waxaan aad u bogaadinaynaa dhismayaashaas wadanka dhismaayo, runtii qeybay ka qaadanaysaa oo 2020-kii ama 15-kii aan dhahay, 2015-kii iyo 10-kii maanta heer kala taagan yahan lama taagnayn. Waxaan rajaynaynaa sanado kadibna inaan horumarkaas sii
Qadar Cabdulaahi Ladane waa guddoomiyaha Somali Youth Empowering Business. Waxa uu dhankiisa aaminsan yahay in dhismaha caasimadda ku soo badanaya muhiimad gaar ay u leeyihiin horumarka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Somali People booqashada maanta aan noogu timaadeen. Sidaan ognahay, wadanka horumar aada u weyn ayuu sameynayaa dhan walba, xagga dhismayaasha iyo ganacsiga. Waana arrin lagu farxo in arrintaas in muddo ah Soomaaliya ay maanta ku dhaqaaqdo. Waana muhiim in maantay la bogaadiyo. Aadaan ugu mahadsantihiin booqashadiina. Marka waxaan dhihi karaa programyadan ama dhismayaashan ama ganacsigan horumarka sameynaya only wuxuu u baahan yahay ammaan. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka rajeynaa wadankan inuu ammaan nooga dhigo. Haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, arrintaas aad ayay noo dhiirigelinaysaa, maadaama wadankeena ay ka jiraan fursado badan oo xagga ganacsiga ah. Taasaan ah mid maaragtay aada maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu farxaan. Dhismayaasha markaan usoo laabto, waxay ka qayb qaadan karaan bilicda caasimadda iyo wadanka, waxayna kusoo kordhinayaan qurux iyo in maanta wadankeena uu noqdo wadan fursado badan ay ka jiraan, qofka ganacsi uu ka sameysan karo. Haddii marka infrastructure-ka iyo balaanka guryaha loo dhisayo la qorsheeyo oo gobolka qorsheeyo, runtii waxaan oran karnaa in bilicda caasimadda ay noqonayso meel soo jiidasho leh oo ganacsiyaal fara badan iyo maalgashi fiican inay hesho. Waana arrin aada u bogaadin mudan oo Soomaalida iyo dadka badan oo maanta wadanka ka maqan ay u arkaan in daarahaas la dhisaayo ama maaragtay ii sheegeen ganacsiyadaas cusub ee wadanka soo kordhaya in fursado badan ay ka helaan. Haddaan eegno viewga ama maaragtay muuqaalka quruxda badan ee wadanka uu yeelanayo, waxay noqon kartaa in maalgashi fiican la helo wadanka, maaragtay muuqaal fiican arrintan ay sameyso oo dad badan oo maalgashiyaala ama dad badan oo wadanka aan maaragtay muuqaalkiisa hor inay soo jiidato. Waana fursado iyo qurux wadanka kusoo siyaaday, waana arrin bogaadin mudan. Waxaan dhihi karaa wadadaas keliya maahan, Soomaaliya dhan inay saas noqoto oo maalgashiga uu bato, fursadaha ganacsiga ay bataan. Wadankana fursadaha ka jira aad ayay maaragtay u badan yihiin, dad badan ay ka faa'iidaystaan, taasoo quruxda iyo caasimadda iyo bilicda maanta magaalada ka jirto Ay noqon karto mid dad badan ay fursado badan ka helaan.
Waxay ka mid tahay howlwadeennada shirkadda uduga ee Nabiila. Waxay rumaysan tahay in dhismayaashan ay yihiin kuwa ay u baahnayd caasimadda.
Waxaa kamid ah tiimka Nabila General Company oo qabato air fresheners oo hoyga carfinta guryaha, xafiisyada iyo waxyaalihii soo raaca. Waa ku faraxsanahay daaraha oo dhaadheer oo soo badanayo oo wadanka bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saareyso, ganacsigana oo badanayo oo wadankana oo sii fiicnaanayo.
Mar kale maamulaha Muqdisho Tower waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay maalgashi ku samaystaan dalkooda si ay qayb uga noqdaan horumarka ka socda Muqdisho, ka maamul ahaana dhankoodu ay wadaan dhismaha daaro kale oo ay ka hirgelinayaan caasimadda.
Dadka oo qurbajoogta waxaan ku dhiirigelinayaa oon u sheegaa in magaalada Muqdisho aad iyo aad usoo kacayo, guryihii yani meelihii lacagta ay ku hayaan inay magaalada gashtaan. Waa arkaysaa magaalada quruxdeeda, guryaha inta wax dabaqya laga dhisay, nin walba oo ninka kale uu leeyahay maxmagasi bal adiga horumarka gaar. Aniga waxaan jecel lahay inaan guryo badan sii dhisno. Hadda waa ku tala jirnaa oo yani oo dhowr meelood aan ka dhisno. Hadda degmada Hodan aan rabnaa in hadda ka dhisno 11 biyaan hadda oo kale. Hadda laftigeeda meel kale oo Axmar Jadiid iyadana waxaan rabnaa inaan ka dhisno sagaal biyaano. Marka waxaan ku dhiirigelinaya dadka dibadda jooga inay waxyaaba qaladka laga yani la yiri magaalada Muqdisho saas nabadgelyo maahan, saan waa xagun dhisi karo, been waay warkaas. Magaalada waa dhismaysaa, horumar weynaan ku socda, alxamdulilah rabbil caalamiin, kusoo dhawaada.
Cabdifitaax Gentleman wuxuu horumarka ka socda Muqdisho ku micneeyey inay gudbinayaan sawir ka duwan midka sida qaldan looga gudbiyo caasimadda.
Runtii sawir qurux badan ayay ka bixinaysaa maanta marka magaalada Muqdisho sawir laga qaado. Waxa ay muujinaysaa maanta in magaaladii soo kabasho badan uu jiro, horumar dhaqaale uu ka jiro, dhismayaalkiina dhismayaan. Laakiin xilliyo ka hor waxay ahayn meelo goofaf ah, qurxoon aan lahayn, meelo loo dalxiisay aysan jirin. Hadda laakiin meelihii loo dalxiisayey, goobihii ganacsiyada, hoteeladii, meel walba waxa waaye aad u qurux badan tahay. Marka sawirka laga bixiyaay wadanka, wadamo badan oo Afrikaan ah oo maanta amni ahaana naga badan ayaan ka bilic iyo qurux badan nahay. Injineero badan oo aqoon-yahanaha wadanka wax ku bartay ayaa maanta qayb ka qaadanaya waddankooda inay dhisaan, iyagoo waddanka aan ka tahriibin. Marka waddanka dhismaha ay ka bixinayaan aad ay u qurux badnaanaysaa marka.
Inta ayaan ku soo afmeeriyaa barnaamijka Caasimadeenna oo toddobaadkan aan uga hadlaynay daaraha dhaadheer ee ku soo badanaya magaalada iyo doorkay ka qaadanayaan horumarada dalka.